Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, oo wareysi gaara siinayay telefishinka Eryal, ayaa waxa uu ka hadlay dhaqangelinta qorshaha lagu xakameynayo gaadiidka waaweyn ee qaadka soo geliya gudaha magaalada Burco, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay awood ku soo galay gudaha magaalada, islamarkaasina kasoo horjeestay awaamiir ay duldhigtay dowladda hoose ee degmada Burco. Xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid liddi ku ah amniga qaranka, isagoona sheegay in sharciga la waafajinayo cid kasta oo ka dambeysay arrintaasi.
Maxamed, waa su-aal wanaagsan ood ku mahadsan tahay. Waxaan se kuu sheegaya horta awaamiir jabiye maha, way bareereen, waxaan hore u dhicin bay sameeyeen, fawday magaalada ka sameeyeen, dee muuqaalkoodiina waa la wada arkay, waa wax caddaana taas. Balse laakiin hawshoodii booliiska gacanta ku haya, iyagaanu ka warsugaynaa, iyagaa baadhistoodii xaqiiqadoodii. Qofka in la xalo cunsiiyo xaq buu leeyahay. Nimankaa in badan baanu la hadalay. Magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Burco weeye. Waxaanu nidhi saddex xaalaba dhibaatuu ku hayaa, iyadoo dhibaatooyinkiisa ugu badan magaalada la wada ogyahay. Saddexda ugu daran ee ugu sii halisaysan, gaadhigaa isbiidhka khayral xadkaa ku soconaya ee dad iyo duunyaba jiidhaya, hoonka uu tumayo ee cusbitaalkii guud ka mid yahay halkuu ka soo bilaabayo, oo dad xanuunsanaya iyo dad jilicsanma jiraan, oo karaahi ku jiro, oo magaalada gudaheedii qaylada ku soo gelayo. Waxaanu u diyaarinay meel aan magaalada ka fogeyn oo magaalada dhinaceedaha in aan uga kareyno geerish weyn oo uu halkaa ku qaadka ku soo xareeyo, dabadeedna halkaa uu ku wasaco oo baabuurtiisa yaryare magaalada keenaysa qaadka ka soo qaadan, oo uu halkaa cashuurta dowladda ku bixiyo. Cashuur annagu horta kama qaadna sidiisaba, waxaanu ka qaadnaa wax la yidhahda xaqal xashiish. Waa dejin iyo xaqal xashiish. Dejinta inta yara kontaroolka lagaga qaado iyo xaqal xashiish. Xaqal xashiishki waabaanu kala anahay. Dejinta lafteedu waa cidhiidhi, waxaan 100,000 gaadhin baanu ka qaadnaa gaadhiga dhana raran ee buuxa inta baagow sida aynu wada garanayno. Marka horta waxaasoo dhan marka laga imaado, dantii magaalada iyo sharaftii magaalada iyo buuq baan ku keenayn iyo waxaasoo dhan ka daaya baanu nidhi. Waar ka daaya oo halkaa aanu idiin karaynay gawaadhida geeye. Subaxii aanu ku ballansanayna jawaabteedu waxay noqotay in gaadiidkoodii hubaysan oo sidii SNM markii waddanka soo gelaysadii adimada uga ridaysay baabuurta ee qorigiisu sidaa ugu diyaarka ahaa ee cadowga uu la dagaalamayey, tabtiyo kale loola dhaqmo, tabtiyo kale magaalada u soo galay, bareer iyo kibir bay u sameeyeen. Arrintaa jawaabteeda ciidanka booliska gacanta ku haya, nabadgelyadaa gacanta ku haysa, jawaabtana iyagaan ku sugana haddii Alla ka dhigo.
Waayahay, raggaa hubaysanee magaalada soo galay iyaga miyaa qabateen mise weli waa sugaysaa?
Weli sugaynaa, weli tallaabadaas waa booliiska hawshaa gacanta ku haya, booliiskaan ka sugaynaa haddii Alla.
Ugu dambeyn, fariinta jaadlayaasha u diraysaa maxay tahay?
Ilaa jaadlayaashu arrinteedu dhinac u kala dhacdo, waxba halkan media fariin isaga fari mayno. Sababta tahay, Maxamed, waxay galeen dembi qaran bay galeen, ummadday ka galeen, dalkay ka galeen, magaaladay ka galeen. Kiiskooda horta ilaa dembigooda la axala cunsiiyo waxba imkaa ka farin mayno, qorshaha noo yaalla. Waxaan san leenahay hadday wax qaadanayaan wayna u waantoobaan. Waxaanu nidhi dembi ninkii horta dembi ninkii galay isagu waa dembiile, ninkii magaalada hub la soo galay waa dembiile, ninkii magaalada dhexdeeda wuxuu ka sameynayey bikaamka midhan sita waa dembiile, tollaay reer hebelka ku sita waa dembiile qaran. Waxba dalka iyo dadka toona muu reebin. Laakiin waxaanu iyaga leenahay halkaa aanu idiin qoodaynay ayna degtaa wey oo magaalada ka diisan baabuur.
Waayahay, maalmihii u dambeeyey, maalmaha ka dambeeyey ma qaateen awaamiirtii oo ma galeen?
Maya, weli maya. Annaguna inaanu tallaabo dhaafna booliiska waan diidnay. Annagu horta dee dowladda hoosaanay, ciidanka booliiska amniga iyo nabadgelyada ku shaqa leh, iyagaana iminka gacanta ku hayo, laga hordegi maayo. Marka iyagu go'aankooda qaataan, iyagaana iminka hawshoodu dayna gacantana waana nognoo gacantay ku hayaan, ka hordegi mayno annagu. Warkaa haddii Alla ka dhigo tallaabadeeda dambe marka boolisku tooda fushadaan iyo amnigooda Ayaanu wax iyaga anaguna insha Allahu tacaala wixii wacyigelina ka hadlayna haddii Alla.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.